Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah ciidamada militariga ee gumaystaha Sahyuuniga ah oo duqaymo iyo weeraro culus ka geystay qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin, xilli maanta laba askari oo Yuhuudi ah si xun loogu dhaawacay koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Iyo waxaad maqlaysaan gumaystaha Israa'iil oo sheeganayo in ay dileen hogaamiye sare oo ka tirsan Xamaas oo lagu magacaabo Raacid Saciid, kaasi oo sida ay sheegeen ay ku beegsadeen gudaha marinka Gaza ee Falastiin. Iyo waxaad maqlaysaan Xamaas oo cambaareynaya duqeymaha iyo weerarada gumaystaha Israa'iil ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin, baaqna u soo jeediyey wadamada dhexdhexaadayaasha ah. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan in ka badan 1600 oo markaasi ah geedaha zaytuunka oo Israa'iiliinta xagjirka ah iyo ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil 7dii maalmood oo aynu soo dhaafnay ay ku burburiyeen dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo goor sii horreysay soo hadlay, islamarkaana sheegay in isaga iyo wasiirka gaashaandhigga ee gumaystaha Israa'iil, ninka lagu magacaabay Israel Katz, in amar ay ku bixiyeen in la weeraro hogaamiye sare oo ka tirsan Xamaas oo lagu magacaabay Raa'id Saciid, kaasi oo ay sheegeen in duqeyn xoog leh ay markaasi la beegsadeen. Netanyahu iyo wasiiradiisa xagjirka ah ayaa iyagu sheegay in weerarkan uu jawaab u ahaa qarax ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil lagula eegtay koonfurta marinka Gaza ee Falastiin oo laba askari oo Yuhuudi ah ay markaasi ku dhaawacmeen. Qoraal rasmi ah oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ha yeeshee aanan lagu sheegin in hogaamiyahan sare ee Xamaas markaasi ka tirsan in uu ku shahiiday weerarkaasi iyo in kale, balse warbaahinta gumaystaha Israa'iil waxay qorayaan in hogaamiyahan Xamaas lagu dilay weerarkaasi. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil qoraal rasmi ah oo ay soo dhigeen bartooda X ee Twitter-ka ay ku sheegeen in laba askari oo Yuhuudi ah maanta loola cararay xarun caafimaad kadib miino dhulka loogu aasay oo ku qaraxday xilli ay ku sugnaayeen koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Ciidamada Yuhuudda ayaa ha yeeshee ka gaabsaday in ay sharaxaan xilliga uu weerarkaasi dhacay, waxaase tani ay jawaab uga dhigeen duqaymo iyo weeraro culus oo ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Gumaystaha Israa'iil haatan waxay sheeganayaan in ay beegsadeen islamarkaana ay dileen hogaamiye sare oo ka tirsan Xamaas oo ku sugnaa caasimadda Gaza. Waxaana jira duqaymo iyo weeraro culus oo gumaystaha Israa'iil haatan ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Qoraal rasmi ah oo kasoo baxay ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa markaasi lagu sheegay in ay dileen hogaamiye sare oo ka tirsan Xamaas oo lagu magacaabo Raacid Sacad, kaasi oo ay ku beegsadeen marinka Gaza ee Falastiin, gaar ahaan xarun dhexe oo halkaasi ay ku leeyihiin dagaalamayaasha Xamaas. Waxaana ay sheegeen in weerarkan uu ahaa mid ciidamada Yuhuudda ay iskaashi kala sameeyeen ciidamada Shin Bet. Gumaystaha Israa'iil ayaa markaasi sheegay in hogaamiyahan Xamaas uu isagu markaasi hoggaanka u hayay dadaalo lagu doonayo in dib loo soo nooleeyo awoodda ciidan ee dagaalamayaasha Alqasaam iyo kooxaha Falastiiniyiinta ee markaasi Gaza ka dagaalamayo. Waxaa sidoo kale Yuhuudda ay sheegeen in hogaamiyahan Xamaas oo maanta ay markaasi dileen in uu ka mid ahaa madaxda farakutiriska ah ee tiradoodu ay yar tahay ee haatan ku haray marinka Gaza ee Falastiin, kuwaasi oo xilal sare markaasi ka haya kooxaha iska caabinta Falastiiniinta ee Gaza, si aad ahna markaasi ugu dhow Marwaan Ciisa oo ka mid ah madaxda ugu sarreysa ee dagaalamayaasha Shahiid Ciisediin Alqasaam ee gudaha marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, ciidamada Yuhuudda ayaa maanta weerar culus waxa ay ka geysteen galbeedka caasimadda Gaza, halkaasi oo ilaa shan qof ay markaasi ku shahiideen, sida wararka aynu ku helayno. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tibaaxayaan in in ka badan 25 qof in ay si xun markaasi ugu dhaawacmeen weerarkan, kuwaasi oo haatan xaaladooda caafimaad markaasi lala tacaalayo. Geesiyaasha Xamaas ayaa dhanka kale si adag markaasi oga hadlay islamarkaana u cambaareeyey xadgudubyada ka dhanka heshiiska xabajoojinta ee Gaza oo gumaystaha Yuhuudda ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin iyo duqeymaha iyo weerarada joogtada ah ee Yuhuudda ay maalin waliba ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin. Qoraal rasmi ah oo Xamaas ay soo dhigeen bartooda Telegramka ayay ku sheegeen in dembiyadan dagaal iyo xadgudubyadan ka dhanka ah heshiiska xabajoojinta ee Gaza in uu yahay mid Netanyahu iyo kooxdiisa mujrimiinta ah ay ku doonayaan in ay meesha ka saaraan heshiiska markaasi la gaaray, dibna islamarkaana ay doonayaan in dib ay ugu soo laabtaan xasuuqa, dilalka, dulmiga iyo dembiyada dagaal oo ay ka wadeen marinka Gaza ee Falastiin. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli guumaystaha Israa'iil haatan ay sheeganayaan in caasimadda Gaza ay ku dileen hogaamiye sare oo ka tirsan Xamaas. Xamaas ilaa iyo xilligan kama aysan hadlin sheegashada guumaystaha Israa'iil, mana xaqiijin in hogaamiyahooda lagu dilay weerarkaasi iyo in kale. Waxaa haatan Xamaas ay ka dalbanayaan wadamada dhexdhexaadiyaasha ah iyo Maraykanka in arrintan ay markaasi soo farageliyaan, islamarkaana guumaystaha Israa'iil ay ka hor istaagaan xadgudubyada, dilalka, dulmiga iyo dembiyada dagaal oo ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin, iyo in laga shaqeeya sidii loo xushmeyn lahaa heshiiska xabajoojinta ee Gaza ee sida rasmiga markaasi u dhaqangalay 11-kii Oktoobar ee sanadkan aynu ku guda jirno, iyo in loo gudbo wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, wasaaradda beeraha ee dowladda PA da ee Falastiin ee Maxamuud Cabbaas uu markaasi hogaaminayo ayaa maanta sheegtay in haatan ay sii xoogeysanayaan weerarada ay geysanayaan Israa'iiliinta xagjirka iyo ciidamada militariga ee guumaystaha Israa'iil, weeraradan oo lala beegsanayo ee beeraleyda Falastiiniyiinta ah ee ku nool dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Xilligan oo guumaystaha Yuhuudda ay markaasi isku sii ballaarinayaan qaybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee Falastiin, waxaa wasaaraddan ay markaasi sheegtay in 1608 geed oo markaasi ah geedaha zaytuunka in la burburiyey intii u dhexaysay 4-ta Disembar ilaa 11-ka bishan 12aad ee Disembar ee sanadkan aynu ku guda jirno. 477 ka mid ah geedahan waxaa Israa'iiliyiinta xagjirka ah ay ku burburiyeen magaalada Khaliil ee koonfurta dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Ciidamada militariga ee gumaystaha Sahyuuniga ah ee Israa'iil ayaa iyagana sii kordhiyey weerarada ay la beegsanayaan beeraleyda Falastiiniyiinta ah ee ku nool dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, kuwaasi oo doonayo in midhaha ay kasoo gurtaan geedaha zaytuunka, weliba xilligan oo la joogo xilliyadii ay dalaga markaasi kasoo saaranayeen beerahooda. Dhanka kale, ururka ay ku midaysan yihiin kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ee ka dagaalamaya guud ahaan dhulka la haysta ee Falastiin ayaa maanta si adag uga hadlay islamarkaana u cambaareeyey xadgudubyada ay wadaan gumaystaha Israa'iil iyo sidoo kale go'aanka Israa'iil ay markaasi gaartay oo ay ku xalaaleysatay ilaa 19 aag oo Yuhuudda lagu degaameeyey ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Ururkan ayaa qoraal rasmi ah oo bartooda Telegramka ay markaasi soo dhigeen waxa ay ku sheegeen in tani ay tahay isirsifayn iyo mid Yuhuuddu ay ku doonayaan in shacabka Falastiiniyiinta ay si qasab ah markaasi oga saaraan dhulkooda. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli Jimcihii aynu soo dhaafnay golaha wasiirada ee gumaystaha Israa'iil ay si rasmi ah qalinka ugu duugeen islamarkaana u ansixiyeen in 19 aag oo Yuhuudda markaasi lagu deegaameeyey islamarkaana xadgudub ku ah sharciyada caalamiga ah in la xalaalaysto, dowladda gumaystaha Israa'iilna ay markaasi aqoonsato. Dowladdan midigta fog ee Netanyahu uu markaasi hogaaminayo ayaa haatan dhulbalaarsi waxa ay ka wadaa qeybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, waxaana uu qorshahoodu yahay in shacabka Falastiiniyiinta ah ee ku nool dhulka la haysta ee Falastiin in ay ka saaraan halkaasi, sida wararku ay tibaaxayaan. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Tan ismaqalkeen xigana waxaan idin leeyahay sidaas ismaqal dambe oo aad u.